1 kilomitir markay ii dhiman tahay degmada, wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi deegaankii ma soo degmada ma soo geli kartid. Wuxuu la soo hadlay saraakiil aniga ila socotay oo maaragtay oo taliyaasha ah. Wuxuu ku yidhi haddii aad meesha ku dhimataan idinkaa isdilay. Ciidana wuxuu ku soo fasaxay oo roondo uu ku sheegay annaga hortannada, amarna wuxuu ku siiyey inay nala dagaalaan oo degmada ay naga celiyaan. Haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, guddoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga waa isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo. Inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin, qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma oggolaanayo. Waxaan dareensannahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Awdheegle ma guurayso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. Ciidamadii waxay yidhaahdeen oo noo sheegeen, taliyaha wuxuu yidhi ha ka soo fasax qaato wasiirkiisa amniga iyo guddoomiyaha gobolka. Ayagaa diiday inuu gobolka soo galo.
Gobolka haddaan wacno, taleefankeena ma ka jawaabayo, taleefankiisaan waca ma ka jawaabayo, waa waca igama qabanayo, waa igu biisi garaynaa. Taleefankii wuxuu la soo xiriiraa maamulka degmada oo ila jira safarka igula socda. Wuxuu weydiinaa xogta iyo meesha aniga aan joogo. Wax yar kadib waxaa nala soo xiriiray, ilan askartu waa istaqaanaa, Soomaaliduna waa istaqaanaa, meel walba oo la joogo. Askartii waxay la soo hadleen nimanka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, tiimka annaga nala socday. Waxay yidhaahdeen walaalayaalow idinkoo mahadsan, weliba khaasatan waxay ahayn dad reer Koonfur Galbeed ah. Waxay yidhaahdeen annaga amaraa nala siiyey, taliyaha waa feeliyey, askartii waa feeliyey, wuxuuna amar nagu siiyey inaad degmada aadan soo gelina. Weliba wuxuu noogu sheegay uu maaragtay inaad bartilmaameed tihiin, haddii aad maaragtay meeshii aan idinku aragnan inaan idiin xabadeyno. Marka walaalayaalow waxaan idinka codsanaynaa inaad laabataan. Weliba dad waxaa jiray oo difaac iskuul wada jiray, Bariiri isla wada joogay, oo askarta qaar madi lasoo xiriireen. Dhegahaygaan ku maqlaaya, ma ah waxa la ii sheegay. Waxaa markaas maankayga ku soo dhacay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar isagoo ciidankiisu feelan yihiin lagu dhex dilay, aniga inaan la idaahinaynin. Marka mishinkaanna taargetkiisi inaan aniga ahay oo la rabo in maaragtay laygu qaarajiyo. Go'aanaan qaatay, waxaan go'aansaday marka inaan ku laabto meeshii aan ka soo baxay. Kadibna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo ay xisaab yeelato arrintan insha Allah.
Waxaan rabaa haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, guddoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga waa isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo. Wuxuu yidhi ani taliyaha guud aan la hadalnaa, waa isla hadlaynaa. Waxaan rabnaa inaan fariin guud aan u dirno taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha aan aniga ka tirsannahay, anigaa u geen doona fariinteydii. Waa ka xumahay inaan sidaan u hadlo, waa ka xumahay inaan maaragtay aan halkan gaaro, laakiin duruuftaa geysay. Ilaa shalay aan jidka kusoo jirnay oo aan maaragtay si aan dadkii ugu tagno. Taliyaha xiriirkii aan la sameeyey intaba taleefanada waa laga baari karaa, waa lala hadli karaa. Waxaan ka xumahay Awdheegle ma guurayso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. Laakiin waxaan dareensannahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Khaasatan maamulka deegaanka waxay ka cawdeen, waxay cabasho ka muujiyeen taliyaha ururka 14-ka Oktoobar, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Dhowr marna waa dhacday arrintaas. Markuu gobanarkan ka horreeyey uu joogayna caqabad deegaanka waa jirtay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo, deegaanka dadkiisa way ku soo laabanayaan, wayna imaanayaan, wayna joogayaan, siyaasiyiintiisana way imaanayaan. Laakiin insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo, culeyskan intaa ma ahaan doono biidni Illahi alkariim. Insha Allahu tacaala aniga waxaan nafteydii ay u taagan tahay inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin, qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma oggolaanayo, mana ka yeelaayo taliyaha guutada iyo taliyaha ururka. Anoo intaasoo habeen dhaxanta u jiifanayo, duurkaan ugu jiray oo aan rafaadka ugu jiray, in degmadii 1 kilomitir ii taala ciidan horteyga la dhiga la yidhaahdo degmadii ma gelaysid, runtii aad iyo aadaan ugu xumahay. Insha Allahu tacaala waana gelayaa, waana imaanayaa, anoon cidna fasax ka qaadanaynin, cidna weydiinaynin, cidna ugu amar qaadanaynin Awdheegle insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo biidni Illahi kariim.